Waxaan u mahad celinayaa marka ugu horeyso xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudug ee igu aaminay xilkan, waa mahadsantihiin. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dadkii ka soo shaqeeyey ee guddigii farsamada ee hawshaan quruxda badan la sameeyey, Galmudug cusubna sameeyey, ayagana waa u mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddoomiye ku-xigeenkii ku-meel gaarka ahaa ee sida habsamida iyo cadaaladda leh u sameeyey. Guddoomiyihii ku-meel gaarka ahaa, iga raali ahaa, wax yar excited baan ahay. Waxaan u mahad celinayaa culimmada, duqowda, dadka reer Galmudug ee nagu aaminay xilkan, iyagana waa u mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa ciidanka amnigeena sugay ee noo taagan. Waxaan leeyahay waxaan ka shaqayn doonaa marka ugu horeyso sidaad ku heli leedeen xaquuqdiina Galmudug. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan intii ka shaqaysay inaan halkan soo gaaro. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Ugu dambeynna waxaan u mahad celinayaa dowladda federaalka oo ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Cabdulaahi Farmaajo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Iga raali ahaada, waddankaa ka imid saar ninkaa la isticmaalaa, raali ahaada. Waxaan kaloo u mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha waddanka oo in badan kusoo laalaabtay, anaan hubo mirihiis inuu heli doono. Waxaan kaloo u mahad celinayaa xildhibaanada labada aqal ee jooga halkan oo xaadirka ku ah oo ka shaqeeyay inaan halkan soo gaaro. Waxaa si gooniya markaan xukuumadda ka hadlo ugu mahad celinayaa wasiirka ee arrintan khuseysa, wasiirka arrimaha gudaha oo hadda nala jooga. Aad ayaad u mahadsan tahay iyo dhammaan inta la shaqeynaysa. Waxaan kaloo u mahad celinaya amniga oo isaguna oo hadda aysan ahayn amni uusa soco. Waxaan kan u mahad celinayaa dhammaan intii gacan ka geysatay anoon kala qaadaynin. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Dadka reer Galmudug ee dibadda joogay aan matalana waxaan leeyahay kursiga idinkaa iska leh. Dadka baadiyaha joogaana u qaaday xilkan inaad usoo shaqaystaan ayaan idinka rabaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Dabcan maalin dhaweyd baa laygu qabsaday. Raggaan horta u mahad celinayaa xildhibaanada ah, laakiin waxaa si qaasa ugu mahad celinayaa gabdhihii shanqartaydu ay soo gaartay oo ii hiiliyey. Sidoo kale waxaa jira guddiyo dhalinyaro ah oo aad meel walba ka daahateen oo social media aad ka aragteen. Kulligiin waxaan leeyahay waa guulaysateen, meel dheerna waan tegi doonaa. Horeha loo socdo, horumarkiina waa horumar.